Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Maanta oo bisha sagaalaad ay tahay 28, 2019, islamarkaana ku beegan 29-ka bisha Muxaram 1441 ee hijriyada, waxaan si rasmi ah insha Allahu tacaala u howlgelin doonnaa xarunta cusub ee Sheekh Cusmaan oo in muddo aba qorshaheeda iyo hirgelinteeda aynu ku jirray. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada inay yani waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya ay halkan ka adeegan doonaan xaafaddan ballaadhan ee Sheekh Cusmaan. Sidoo kalena waxaa had iyo jeer shirkadda Telesom ay ugu talagashay macaamiisheeda inay u dhoweyso adeegyadeeda oo ay si fudud u helaan, meel dhowna ay ka helaan, ayadoo taasina ay noqonayso in adeegyadii shirkadda si fudud loo helo, islamarkaana ay bulshadu ka hesho shaqo abuur iyo dhiirigelin, innagoo goor walbana la jaan qaadayna xilliga lagu jiro, ayadoo ay macaamiishu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta joognaa xaafaddii Sheekh Cismaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay ee in xaafadda Sheekh Cismaan maanta annagoo ah shirkaddii Telesom aanu ka daafurno xarun cusub aan ugu talagalnay xarun iiba. Runtii xaruntan oo aad ka heli doontaan dhammaan adeegyada shirkaddu ay bixiso, ay ka mid yihiin adeegyada asaasiga ee shirkaddu bixiso sida laynka, internetka, zaadka iyo dhammaan adeegyada inta badan maalin maalinta ka dambeysa shirkaddu ay nii soo daafurayso. Markaannu aragnay baahi runtii xaafaddu ay u qabto xarun gaara inay oo u adeegta habeen iyo dharaar, ayaa taasi waxay keentay inaan si deg dega uga turjunno baahida xaafadda oon u daboolno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa macaamiisha. Waxaan leenahay macaamiisha inay ka faa'iidaystaan dhammaan adeegyada ay marka horeba shirkadda ay ka isticmaali jireen ee u haayeen macaamiisha shirkadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xaafadweynta Sheekh Cismaan. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Xarunta waxay nagu diyaara ee shaqaalihii awood baad ku taqaaneen ee wanaagsanaa shirkaddu lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Adeeggan Telesom aad iyo aad baan ugu baahnayn, xaafaddu aad iyo aad bay ugu baahnayd. Idinkana waan niiga mahad celinaynaa. Bulshadanina waxa weeyaan suuqay dee u tegi jireen marka ay ama wax ka xidhmaan ama ay wax ka soo samaysanayaan. Iminkana waxa weeyaan xaafaddii dhexdeedii baaba la keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale, idinkuna waad mahadsantihiin walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay xaafadda Sheekh Cismaan, dadka ganacsatada ah ee eriyadan degan baan ka mid ahay. Anugu 100% aad baan ugu faraxsannahay inaa maxay ahaydaanay xarunta Telesom ee cusub ee laga furayo xaafadda Sheekh Cismaan, sababtoo ah haddii uu simikaadhku kaa xidhmo waxaa la bixin jiray bijaajta nool baa loo raacaa, waxa haddana loo soo raacaa. Saadka haddii aad 100,000 oo Somalilandna bedelanayso oo doolar u bedelanayso, inaad kharash ku bixiso haddana iyay noqonaysaa maxay ahayd inaad ku bixiso bajaaj. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyaan leenahay Telesom, sababtoo ah waxyaalo badanoo annagu aan suuqa u tegi jirnay noo soo dhaweysay. Haddaan nahay xaafadda Sheekh Cismaan, waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxdooda. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxyaalo badan oo annagu aan mar hore baan nuu raaci jirnay ilaa suuqiyo dhul dheer aan nuu tegi jirnay ayaad keenteen xaafaddii horteedii. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxda Telesom. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.